Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, sala allah wslm wbaarak wnacm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bn Cabdillaah waaalihi wصaxbihi wman walaah. Yaqulu الnaadimu raximah allah tacaala fi laamiyatih: laysa yakhlu lmar'u min ضid wain xaawala alcuzlata fi ra'si aljabal. Laysa ma ah yakhlu lmar'u miduu qofku ka madhnaanayo min didin cid khilaafsan, wain xaawala haba xaawilo oo ha isku daya alcuslata dadka inuu ka dhex baxo, fii ra'si aljabal buurta dusheedana ama madaxeedana inuu ku keliyoobo haba xaawilo. Shiikhu halkan qaacidu kuugu tilmaamaya la doonaya nolosha inaad ka barato, waa tii ahayd rida annaasi gaayatun laa tudrak. Si kastoo aad isu macaanayso, aad u dadaasho, dadku ku wada jeclaan maayaan. Waa habeen xalay tegay. Mid baa wanaaggaagaa diidan iyo macaanaantaadaas iyo dabeecadaadaa wanaagsan iyo tanaasulkaagaa badan, mid baa diidaya. Marka qofku ka madhnaan maayo cid lid ku ah, cid khilaafsan, cid ku diidan, adaan waxbaba ku samayn, adaan waxbaba ku samayn. Waa qaacida wey. Xataa hadduu isku dayo, wain xaawala alcuslata fii ra'si aljabal, buur korkeed hadduu fuulo, dadka uu ka fogaado, waayi maayo cid colaadisa, ka hadasha, mukhaalafo u muujisata, waayi maayo. Caalamkiina da hadda u isdhex gala. Mid Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: waxaan doonayaa ummaddii Soomaaliyeed waa naca, meel Soomaali joogana laygu arag. Waddan walba de way joogaan hadda, magaalo kastoo aad tagto, ama mid socota oo ganacsado oo maraya, ama mid dalxiisa, ama mid hawl kale ka soo galeen. Dabeedna wuxuu is yidhi meesha ugu fog maraakiibtan dagaalada gujiska ee dhulka hoostiisa mara oo dee kumanaan ay ka shaqeeyaan. Wadan wadamada ka miduu galay ciidamadiisii, welibana kuwa badduu doortay, qaybta gujisyada, welibana waa ciidan, welibana waa ciidanka badda, welibana waa kuwa gujisyada ayuu galay. Dee boqolaal baa ka shaqeynaya. Maalintii dambe ayuu bahashii gudaheedii oo iska magaalo ah ayaa isagoo hawl wadaa mid soo daba istaagay: Soomaali baa ta, Soomaali baa ta. Marka dee la iswaayi maayo meel kastoo la galaba. Laysa yakhlu lmaru qofku ka madhnaan maayo min didin cid khilaafsan. Wain xaawala alcuslata haba isku dayo inuu ku keliyoobo fii ra'si aljabal buurta madaxeeda ama dusheeda. Gabadh baa ninkaas ka booday, waxay tii: ninkaa layga furo. Waxaa le soo kii ku wanaagsanaa maa, maxaad isaga furaysa? Waxay tidhi: weligii maya ima odhan, waxaasina nolol ma, wax walbaan idhaahdo haa buu leeyahy. Marka isaguna wax wanaaji buu is yidhi oo dadaal buu is yidhi. Markuu ka badbadiyey, laftu waxay isaga baahantay xilliyada qaar ilaa maya socon mayso, iga fura bay tii, naf male ninkani, waa wada haa socota bay tii. Noloshu haa iyo maya waa inay yeelata, labadaba waa inay yeelata. Marka haddaad noloshaada ka dhigto wada haa, haadaa lagugu nacaya, kii aad wax siisaa ku nacaya, waa doqon, mayaba ma yaqaan, cidba ma celin yaqaan ayaa lagu odhanaya. Marka kolleyba waa lagu khilaafaya ee si caadiya isaga noolow. Miilka leexo can inamaami, ninka namaamkaee dadka isku dira, wahjuruhu ka fogow. Famaa ballaga almakruuha dhibka ma gudbiyo, ma gaadhsiiyo, ilaa man naqalkii naqliyey mooyaane. Amaba famaa ballaga almakruuhu dhibku ma soo gaadho ilaa man naqal kii naqliyey mooyaane, oo isagii bay dib ugu soo noqonaysa. Labada waa laga dhigi karaa. Ama dhibaatada waxa keena Oo dadka gaadhsiiya. Famaa ballaga annaasa almakruuha ila man naqal. Waxaad ka fogaataa ninka namaamka ah. Namiimaduna waa dembi weyn. Xadiidkii Bukhaariyo Muslim wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qataat, ay namaam. Jannada ma galo mid dadka isku dira, namiimiye ah. Wa huwa aladii yanqulu alkalaam ila alghayr cala wajhi alifsaad. Waa ninka hadalka qaadaya, cid kale u geynaya, isagoo fasaad uga jeeda, xumaan uga jeeda. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa namaam baa la yidhahdaa. Fasaadkiisuna aad buu u wenyahay. Walidalik baa nabigu uri alayhi salaatu wasalaam: jannada ma galo qofka namaamka ah. Horena in badan baan uga sheekeeyey ninkii addoonka ahaa ee qiimaha badnaa. Marka muuqaalka la eego, ilaa addoommada waa la kala qiimaynaya, nin addoona oo xoog weyn oo wax badan qabanaya oo dee la filaya inuu qiimo badan noqdo suuqa markii addoommada la iibsanaya, ayaa ninkii iska lahaa wuxuu ku iibinaya lacag jaban, xarash. Marka nin baa u yimi oo yidhi: "Waryaa, ninkani intaa waa ka qaalisan yahay, maxaa lacagta intaa lagaad ugu iibinaysa aadka ugu jaban?" Dabeedna wuxuu yihi: "Hal ceeb buu leeyahy, sida kale waa fiican yahy." Wuxuu ihi: "Ceebtaasi waa maxay?" Wuxuu ihi: "Waa namiimiye." "Ma namiimiye? Waarigu daawo, waxaase ceeb maaha, ummadoo dhan baa iska namiimiya." Kaan uu ka iibsaday, guriguu geystay. Markuu maalmo la joogaybu xaaladii darsay, odaygii iyo islaantii iyo siday isku yihiin. Dabadeedna islaantiibuu u yimi, wuxuu hi: "Ayaa de waana dee waa namiimiyuhu, dee waxyaabuhu dadku la sheekaysanaya si uu hadal uga helo." Oday iyo islaantiiba u sheekiyey. Islaantii baa aragtaa isagoo dee odaygii la qosqoslayo, si fiican sheekadu isugu baxday. Markuu dareenkaa dareensiiyey buu maalintii dambe islaantii la faqay. Wuxuu yidhi: "Odaygii maalmahan uu kaa sii jeedaa, wuxuu doonayaa guur iyo howlo kale iyo inuu ku furay iyo odagu sidii hore ma walle ha oo maxaa xala? Anaa xal kuu haya oo kugu jeclaanayo. Markuu seexdo qadaadkiisa saddex tin iga soo go, waxbaan isugu kaa habaynayaa. Odaygaasi sidiisii iyo si ka wanaagsan ayuu ku noqonaya." Waayahay buui. Islaantii odaygii ayuu u yimi oo islaantan maalmahan bawan iswaraysanay. Islaanta way sii jeedda, nin bay leeshiis kaana tegi mayso ilaa ay qoorta kaa jarto, naftaada ilaasho. Haddaad been iga moodaysana isu seexi, iyadoo ordaysa kuu soo gelaysa mindi sidad. Dee islaantiiba markii ugu horreysay uu seexda bay tidhi hawshaa lagu dedejiye, saddexdii tin ka goos. Iyadoo mindi la ordaysay u soo gashay. Isna ilqodhu ka eegayay. Dee intuu ku booday oo mindidii ka qaaday, dhuunta ka geliyey. Intuu islaanta ku maqnaa, ilaa waa iska magaalo yaroo koobane, ayuu gabadha tolkeedu tago yidhi: "Inantiinnii ninkii qabay baa kow kaga siiyey, ka gaadhi." Iyagoo yaacayay yimaadeen, ninkiioo gabadhii dilay oo dul taagan ayay ugu yimaadeen oo isagiina waa ku bilaabeen. Intay dilayeen buu ninkii qoladiisii u timi: "Waar ninkiinnii xididkii baa ku soo kacay oo ka gaadhi, nolol ku gaadhi maysaane." Laba beelood baa meesha isku dilay. Odagii islaantiina way socdeen. Waa ninkii uu ihi ma namiimiyaa u fududaystay baa halkaa gaadhsiiyey. Marka mil waxaad ka fogaataa oo ka leexataa can inamaami. Culimmaduna waxay yidhaahdeen, waana qaacido nolosha ah, man naqala ilayka naqala canka. Wax bilaash ma jiraan. Ninka qof xankaaga keena, intii in leeg baa adigana kaa qaadaya. Ku imanaya: "Hebel baan maqlayoo kole, ninkaasi waa sidaa iyo sidaa." Maaliguu yidhi kan doqonka waxbaad dabada u qabanaysa, intiiba kii kalena u geynaya. Marka man nama ilayka nama canka, ka namiimiye kuu keena adigana Uu kaa qaaday, waayo waa shaqadiisa. Walidaalik waa in halkiisa waxa weeye lagu joojiyo wey. Raggii hore hadalka way ka xidhan jireen. Markuu u yimaado ayuu yidhaahdaa: "Adiguna diintaadii maad ilaashan, walaalkaana sirtiisii umaad qarin, anigana qalbigayga caafimaadkiisa maad ilaalin. Saddex dhib baad ku jirta. Adigu diintaadii baad baabiisay, walaalkaa wuxuu kugu siraystay, kugu xanqarsaday, khalad ba ha ku noqoto, baad ka faafisay. Anigana qalbigaygii walaalkay waxaad ii gelisay cuqdad iyo nacayb baad iigu abuurtay." Marka dhinacnaba khayrka male. Mil waxaad ka leexatay can inamaami, namaamkii, wahjurhu, ka dheerow. Famaa ballaga almakruuha, dhibka ma keeno oo dadka ma soo gaadhsiiyo, ilaa man naqal, kii hadalka naqlinaya mooyaane. Daari, waxaad u dabcisaa, jaara suu'i, jaarkii xumaa, bisabri, sabr aad ku sabrayso waxa weeye dhibka uu ku geysanayo. Wain lam tajid, haddii aadan helin, sabran, sabr haddaadan helin, famaa axla nuqal, guuritaanka maxaa ka wanaagsan inaad iskaga guurto. Jaarku isaguna waa wax aada u muhiima wey. Imraatu Fircawn maxay tihi? "Rabbi bni lii baytan," may odhan "cindaka baytan." Dakarat iljaar qabla addaar. Ilaahayow, agtaada guri iga dhis bay tiri, fi ljanna. Marka jaarku waa muhiim. Jaar wanaagga iyo jaar xumadu dee ciddii danaynaysay fahmaysa, waxay saamayn ku leedahay dee goobtaa qiimaheeda ayay saamayn ku leedahay. Marka wuxuu ihi: daari jaara suu, jaarka xun mudaaraad ku samee, yacnii si dabacsan oo latiifan, adoo xumaantiisa arkaya mudaaraad ku samee oo u dabci. Wain lam tajid sabran, haddaad sabr weydana, famaa axla nuqal, inaad iskaga guurto maxaa ka wanaagsan. Ninbaa busaaradooday baa lii, dabadeedna guri yaroo uu deganaa oo de aad u yaroo cidhiidhiya, aan qiimo badan lahayn, buu qiimihiisii shan jibbaar doonay inuu ku iibiyo. Sayladuu geeyey. Waxaa le: "Miyaanu gurigaaga ahayn?" Ha, oo lacagta inta leeg suuragal maa, wax laga aqbalaya maa, qiimihiisii ma aha. Markaasuu i gurigayga qiimihiisa waan aqaanaa, laakiin idinkuna waxaydaan aqoon ninka jaarka la'ah, nin cajiiba oo ahlulkhayra baa jaar la'ah. Markaa nin wanaagsanoo xoolana haysta oo aad u wanaagsan baa guriga jaar la ahaa. Sheekadii baa magaalada gashay, ninkii bay gaadhay inuu taa suuqa la taagan yahay: "War gurigaagu qiimahan ma istaahilo, laakiin jaarkaa wanaagsan, hebel wey." Ninkii baa warkii maqlay, lacagtii uu guriga ku doonayay buu siiyey, gurigana joog buu. Waa min karaamat iljaar wey. Lacagtii uu ku doonayay guriga ayuu i qaado, gurigana ha iibin. Yani intuu ka iibsaday buu siiyey, dib uu siiyey. Xogaaga haddee dacaayadda u sameeye uuna istaahilay, suuqa uu geliyey. Daari mudaaraad ku samee, u dabci oo si wanaagsan ula macaamil jaara suui, jaarkii xumaa, bisabri, adiga u sabraya. Wain lam tajid, haddaadan helin, sabran, sabr oo aad u adkaysan weydo, famaa axla nuqal, in laga guuro maxaa ka wanaagsan oo ka macaan. Waa inaad iskaga fogaata wey. Jaanib sultaana waxdar badshahu, laa tucaanid man ida qaala facal. Jaanib, ka baydh oo ka fogow, asultaana, ninka madaxda ah iskaga dheerow, badihiisa ha gelin wey. Waxdar, ka digtoonow, badshahu, qabashadiis. Laa tucaanid, cinaad ha samayn oo ha ku madaxadaygin, man axad idaa qaala, haddii uu yidhaahdo oo uu hanjabo, facala, samaynaya oo fulinaya. Nin aan kaftamayn, awoodna leh, madaxna ah, kuu digay, waxa weeye ha isku midaamin wey.
Ninka suldaanka u saaxiibkaa waa bini aadam awoodna leh oo dee ciidamo iyo dad ka amar qaadanaya ayuu leeyahy. Marka ka baydh baydh, hays hortaagin, ka warwareeg, jaanibhu, iskaga fogow, badihiisa ha gelin. Waxdar badshahu, qabashadiisana iska ilaali. Taana ha cinaadin, isagana ha cinaadin oo cinaad ha ku samayn. Qof haddii uu hanjabo aad og tahay inuu fulinayo, aan ku naxay, ku ciqaabay, markay dee ugu sahlanaato maxay yidhaahdaan? Liintaad cabaysa ya waxaa weeye jeelkaa lagu dhigaya oo waa lagu xabisaya haddaan wax kale lagu raacay. Marka taana waxaa looga jeedaa madaxda iyo xadgudubkooda iyo jawrkooda in waxa weeye loo adkaysto. Haddii wax loo sheegayana bilatii iyo axsan in loogu sheego, ay Ilahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin adigu ida kaana laa xawla laka walaa quwa, iska hadal meeshay doonta ha ka dhacdo, waxa weeye socon mayso, geesinimona maaha. Laakiin ninkii xaq sheegaya, xaqa iyo baatilka kala caddaynaya, u badheedhay xaqa uu sheegaya, haddii xitaa lagu dilayo inuu sheego, dee kaa waa isagu waajib buu gudanaya. Afdal ljihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Laakiin qof aan xaqna caddaynayn ama iska caytamaya oo dee dabeedna la ciqaabayo, la dhibaataynayo, howlo badan loo geysanayo, waxa weeye inuu iska ilaaliyo, waayo wuxuu u bambaxayaa waxaanu dee awood u lahayn ayuu u bambaxaya. Laa tali lxukma wain hum sa'aluu ragbatan fiika wakhaalif man cadal. Laa tali, ha qaban, alxukma, mas-uuliyad iyo xukm, wain hum sa'aluu, haba ku weydiistaan, ragbatan fiika, jacayl ay ku jecel yihiin, wakhaalif, khilaaf, man cadalaka, ku canaananaya ee ku odhanaya maxaad xilka u qaban weyda. Waa sida de haddayna haysata, ninbaa xil loo magacaabaya, markaasuu odhanaya dooni maayo, tolkiibaa ku soo yaacaya, war jaanis kale maynaan hayne, maxaad u qaban weyd, maxaad jaaniska uga faa'iideyn weyd baa la odhanaya. Xukum iyo mas-uuliyad iska ilaali buui, noloshay ka mid tahay oo cid qabanaysa de waa loo baahan yahay. Laakiin qofka naftiisa u baqaya ama dee aan u baahnayn ee ka kaaftoomi kara ee fitnadeeda iyo hawsheeda iyo culayskeeda ka baqaya, waxa weeye yaanu qabanay, ha iska daayo. Xataa haddii lagu dalbado oo dadku kula jeclaadaan, ka isagu dalbanaya aan lala doonayna dee kaba sii daran. Waa kii nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, wukila ilayha, waa loo tala saaranaya, isaga iyo xilkiibaa loo kala tegay, tawfiiqdii Alle iyo kaalmadiisa meesha ka baxaysa. Ka lala doontayna hadduu qabto isagoo niyadiisu wanaagsan tahay, Ilahay baa ugu kaalmaynaya. Marka taa lafteeda ha ku degdegin buuri sheekhu. Laa tali, ha qaban, alxukma, xukum iyo mas-uuliyad, wain hum sa'aluu, haba ku weydiistaan, ragbatan fiik, jacaylay ku jecel yihiin, wakhaalif, khilaaf, man cadala, ciddii ku canaanta. Taa macnaheedu ma aha de qof waliba inuu diido. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay waajib ku noqoto, oo haddii la waayo cid ka munaasibsan ama cidiba hawl ummadda u qaban weydo, dee waa waajib. Hadday kugu qabsato waa meesheeda. Laakiin haddii ummadduba u ordayso, adiga laftaada orod lagaa doonayo, meeshiina dad badan oo buuxiyo doonaya la helayo, dee waxa weeye haddaad ka kaaftoomi karto sidaasaa diintaada u wanaagsan. Faraha ka qaad oo iska daa, danahaaga gaarkaa ku mashquul. Ina nisfa annaasi acdaau liman waliya alaxkaama hada in cadal. Ina nisfa annaasi, dadka barhkii, acdaaun, cadow bay u yihiin, liman waliya alaxkaama, nimanka axkaamta qabtay oo qadaagu ka mid yahay, xilal kalena waa la mid. Haadaa masaladaas badh inay kula colloobaan, in cadal, waa hadduu cadaalad sameeyo. Shiikhu wuxuu yidhi.
Haddaad xil qabato oo qadaa aad qabato, kala badhoo badh baa kula coloobaya haddaad cadaalad samayso. Waayo dadkii qaybina waa maxkuumun lahu, qaybna waa maxkuumun calayh. Mid gartiibuu helo, waa loo xukumay, midna waa lagu xukumo, waa laga helay. Labadaa weye, soo maa? Haddaad cadaalad samayso, kuwii aad ku xukuntay ee aad tidhi garta ma lihidin, waxa weeye dee ku farxi maaya, waa ninkii naga xukuma bay odhanaya in badanoo dadka ka mida. Nuskaasi waa kula colloobaya. Haddaad cadaalad samayn weydana, dhammaantood waa kula colloobaya. Oo kii aad cadaalad xumada u samaysay, xaqdarrada aad u samaysay, wuu kaa qaadanaya, laakiin ku aamini maayo, kugu jeclaan maayo. Waayo wuxuu og yahay inaad daalim tahay, xaqdarra aad wax ku wato. Wuxuu og yahay maanta haddaad u eexdo, haddii wuxuu leeyahay uu ii eexday maanta, barrina uu iga eexanaya. Mid iga jeeb weyne hadduu yimaado, kaasuu u eexanay, ma ku jeclaanay. Marka dadka kala badhoo badh baa haddaad cadaalad samayso ku nacaya, haddii kalena waaba lagu wada nacaya haddaad cadaalad samayn weydo. Oo dee waa caalamulfasaad baa la joogaa. Marka garsoorayaasha kuwa laaluushka qaata waana inagu badan yihin sida badan. Labada dhinac, dhinacu hadduu doono isleeyaha talo qoladana waxu dhow dhowda, adigu ninka qaadanaya dhinac buu ka qaadaa, iyagu dabeedna u xukumaa. Waa tacaadiga la yaqaano. Qaar bay xantaan oo yidhaahdaan kaasi waa khatar, labadaba uu ka qaadaa. Qoladana wuxuu odhanaya intaa keena, idinkaan idiin xukumaya. Kuwana intaa keena, idinkaan idiin xukumaya. Dabeedna hadhow midunbuu iskaga dhufanaya. Labada qolobana waa ka qaada, lacag buu ka qaada. Waaya, shiikhu wuxuu yidhi fahuwa kaa xukunka qabtaye qadaaga kalmaxbuusi waa kii laga xabisay can ladaatihi, macanyaalkiisa, wa kilaa kafayhi, labadiisa calaacal, tuqallu, waxaa lagu xidhxidhayaa fi lxashri, maalinta qiyaama ee dadka lasoo jamcinayo. Sheikhu wuxuu ihi qofku hadduu xil qabto, waxyaabo badan baa ka soo xidhmaya. Meelihii uu fadhiisanaya fadhiisan maayo, meelihii uu marayay si caadiya ku mari maayo, xilliyadii uu soconayay suu doona u socon maayo. Waxa weeye wax badan baa laga soo xanibaya oo laga soo xidhxidhaya oo laleeyahay mas-uul baa tahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, waxbaa loo yeedhinay. Nimanka madaxda ama mas-uuliyiinta ah, ilaalada ilaalisa iyo nimanka brotokoolka haya, marka madaxweynuhu xafiiskiisa ka soo baxo, isagu madaxweyne maaha, iyagaa madaxweynaha. Sababta waa maxay? Hadday yidhaahdaan fadhiisana, waa inuu fadhiistaa, waa nidaamka. Hadday yidhaahdaan istaag, waa inuu istaagaa. Hadday yidhaahdaan soo bood, waa inuu soo boodaa. Nabadgelyadiisa ilaalinaya, waa inuu amarkaa qaata, amarkoodu ku khasban yahi, maxbuus buu u yahay, siday doonaan bay u jahaynayaan. Mar baan maqlayay madaxweyne ku-xigeenka dukaan weyn oo Hargeysa laga furayuu soo galay, lafdigaasuu isticmaalay, akhbaartaa lagu soo daayay tifiyada. Wuxuu yidhi intaanan xabsiga gelin dukaankana wax ka iibsan jiray. Xabsigu waa xabsigii, waa madaxtooyada. Yacni markuu madaxweyne ku-xigeen noqday, inuu dukaanadii iska soo marmaro meel walba socon mayso. Waa la daba yaacaya, waa la diyaargaroobaya, waa hawl baa taalla. Marka almaxbuusi can ladaatihi buu noqonaya, xorriyad badanoo uu haystay ma helay, ma helay. Hadduu cadaalad xumo sameeyana, labadiisa qacmood, inaa jacalnaa fii aydiihim aglaala, inaa jacalnaa fii acnaaqihim aglaala, soo saamahe. Waxa weeye qoortooda iyo qacmahooda la isku xidhaya maalinta qiyaama, cadaalad darro hadduu sameeyo. Marka sheikhu wuxuu ka talinaya mawduucaas. Man waliya alqada'a faqad dubixa bigayri sikiin, waa kii xadiidkii ahaa. Ninka qadaaga qabta waxaa lagu gowracay mindi la'aan.
Yani halis weyn buu galay. Waa qof la gowracay, laakiin bilaa mindi lagu gowracay. Waxaa la gowracayaana waa diintiisa weeye. Ina lilnaqsi wاlistidqaali fi lafdat alqaadi lawacdan wamaal. Wuxuu ihi shiikhu: ina lilnaqsi, nuqsaanta, iyo wlistidqaali, culays oo fii lafdati alqaadi, erayga qaadi ku sugan, lawacdan, waana ku sugan, iyo wamaal, tusaale iyo mahmaah. Sow dee kawaakibkii baa la maraya, soo maa? Mise la bilaabaya? Ajrumiyihii iyo nadmigii waa la soo dhameeyey, soo maa? Jaa alqaadi ya icraabay ya jaa alqaadi, mise maskaxdu hadda wax kale ku jirta, mawjad kale? Jaa waa maxay? Waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Waxaan saa u leenahay beytkan waa naxwi wey. Alqaadi muxuu noqonaya? Faacilu marfuuc wa calaamatu rafcihi aldamatu almuqadaratu cala aakhirihi, manaca min uhuuriha ishtiqaal baxarakati munaasaba. Xagee ka timi? Taasi waa ghulaamiin wey. Manaca min uhuuriha athiqal. Marka alqaadi waa manquus oo waa muctal bilya, xarakadu inay ka muuqatana alrafcu wاljar, nasbadu way ka muuqanaysaa. Ra'aytu alqaadiya wey. Waxaa keenay athiqal oo in la yidhaahdo jaaa alqaadiyu way culus tahay, wa marartu bilqaadiyi way culus tahay, laakiin ra'aytu alqaadiya iyada way sahlanta. Marka ina linaqsi nuqsaan waa manquus wey, iyo walistiqaali, yani muctal buu uga jeedaa taa hore, iyo walistiqaali, culayska xarakada ku sugan, fii lafdati alqaadi, lafdiga qaadi ku sugan, lawacdan, waana ku sugan, wa maal iyo mahmah. Oo sheikhu wuxuu uga jeedaa, waa iska kaftane, yani alqaadi hawsha meesha taalla waxaa ku tusaysa kelmadda, oo kelmadda lafteeda nuqsaanna leh oo muctal ah, mar labaadna culays leh oo xarakadii baanay ka muuqanay. Marka macnaahanna waa sidaa, hadday lafdi ahaan sidaa u noqotay, macnaahanna waa sidaa wey. Waa sidii kii yidhi: tawallactum bilqaati walqaatu qaatilu wa fii xadfi xarfi laami minhu dalaa'ilu. Waxaad ku waalateen qaad buui, qaadkuna waa dilaa, qaatil wey, laamta in laga xadfana waa daliilo.
Gurigan leerka baxaya ka dumiye.
Jazaak Allah khayr. Jazaak Allah khayr. Wuxuu ihi qaad baa ku waalateen, qaadkuna waa dilaa, qaat laam ku dar, qaatil bay noqonaysa, qaatil bay noqonaysa. Marka wuxuu ku leeyahay waxba kutusayaba xarafkaa kutusaya. Shiikhuu sii wadaa, wuxuu yidhi: bismi illah, laa tusaawi ladat lxukmi bima daaqahu lmaru ida almaru ncazal. Laa tusaawi, lama sinna, ladat lxukmi, xukumka macaankiisu inta la hayo, bima daaqahu lmaru, qofku wuxuu dhadhamiyey oo dhibaato ah ama culaysa, ida almaru ncazal, marka qofka la casilo. Yacnii intuu xilka hayay macaansigii iyo raaxaysigii uu ku jiray waxaa isku fuuqsanaysaa marka la yidhaahdo waa lagu casila, ka dhexba wareeji. Laxdadaas baa wixiiba isku fuuqsanaysa. Waa halkuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fanicma almurdica wa bi'sat alfaatima, inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu yowma alqiyaamati khizyun wanadaama. Waxaad ku dadaalaysaan xilalka, maalinta qiyaamana waa qoomamo iyo murugo. Waxaa wanaagsanaaday markay naaska ku jaqsiinayso xilkaas, markaad shaqayso, nicma almurdica, Ee aad maalayso waa wax wanaagsan. Wa bi'sat alfaatima, marka lagaa gooyana iyadaa ugu xun, iyadaa ugu xun. Marka haddii la yidhaahdo dikreetada hadday yaqaaneen isku shaandhayn baa soo socota, bas wey, talo seeftuyay la tegaysa, naxdin baa qofkaas u dhimanaya. Marka haddee xilalka laftiisa isdhaameen, ka dadku ay kuu doortaan isaga dee cidi ku casili mayso, laakiin ka ku simaan hal saxeex dee waa khatar wey. Habeenu baa laska kaa sanifaya, bas wey, waa dikreta la soo saaraya. Waa halkaa nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam naxdinta iyo walwalka iyo culayska. Walibana inagu xilka khalad baynu ka fahansannahay. Caalamka ninku intuu ra'iisul wasaare noqdo, isagoo awalba dee shirkada u shaqaynayay ama jaamacad macalinka ama shaqo caadiya iska hayay, ayuu wasiir noqonaya, ra'iisul wasaaru noqonaya. Dabadeedna marka xilka laga qaado hawlihiisii uu iskaga noqonaya qof caadi. Intuu xilka hayana baskuu dadka la fuulaa, tareenkuu la fuulaa, ummaddu ka mid yihi, hadhowna si caadi ugu noqonaya. Laakiin innaga dee cidima soo noqon karto. Waxa weeye waana halka corruptionka iyo fasaadka ugu badani ka dhalanaya. Marka xil yar loo magacaabo, laga qaado, bas waa xil suge weligiiba. Wasiirnimadiisu ma dhacayso oo xildhibaannimadiisu ma dhacayso, oo wuxuu doonayaa noloshii wanaagsan markuu xilka haya inuu ku noolaado ayuu doonaya. Markaa dad badan maxay ku kalifaysaa ninkaan Ilaahay ka baqay inuu yidhaahdo dhowrkan sano aan joogo wixii mustaqbalkayga dee aan nolol fiican ku noolaan lahaa waa inaan waxa weeye meesha ka sii sameeya, meesha ka sii sameeya. Dabeedna halaag baa ka dhacaya. Laa tusaawi, lama sinna, ladat lxukmi, xukumka macaankiisu, bima daaqahu lmaru, qofku waxa uu dhadhamiyey, ida almaru ncazal, marka la casilo lama sinna. Waxay la mid tahay tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yu'taa biancami ahli dunya, adduunyada kii dadka ugu nicmada badnaa ayaa la keenaya maalinta qiyaama. Fayuqmasu kamsatan fi nnaar, hal mar baa jahanamo saa loo quusinaya, waa laga soo saaraya. Waxaa la odhanayaa: hal mara bika naciimun qad? Weligaa nicma ma ku soo marta? Laa wallaahi buu odhanaya, weliga nicmo ma soo dhadhamay. Halkaa maree la quusiyey baa ilowsiisay. Waxaa la keenayaa biab'asi ahli dunya, kii ugu dhibka iyo culayska badnaa adduunyada, xanuun, faqri, gaajo, dhib oo dhan isugu yimi ayaa la keenaya. Fayuqmasu khamsatan fi ljanna, hal mar baa jannadii la quusinaya. Dabeedna waxaa la odhanayaa: weliga hadda 70 sano soo noola, weligaa adduunyada intaad joogta dhibaato ma aragto? Wallaahi ma arag buu odhanaya. Halkaa quusid baa ilowsiinaysa. Marka shiikhu halkana wuxuu leeyahy, ninkii 10-ka sano xilka hayay marka la yidhi waad casilan tahay buu ilaawaya wixiiba ilaawaya, naxdinta uu ka noqo. Falwilaayaatu wain taabat liman daaqaha fasumu fi daka alcasal, fasumu daka fi lcasal. Falwilaayaatu, xilalku, wain taabat, haba u macaanaato, liman daaqahaa, kii dhadhamiyey, fasammu ama fasimu ama fasummu, intuba waa ku bannaanta. Waa muallat asiin, assam wasim wasum, waa suntii wey, laakiin inagu sum baynu inta badan macruufa. Fasummu sum, daaka kaasi, fi lcasal, malabka ayuu ku sugan yahay. Shiikhu wuxuu ihi xilalku haba macaanaadaan, waxa weeye waa casal iyo malab macaan sunno ay ku jirto. Marka adoo macaansan ayaad ku dhimanaysa, adoo macaansanaya ayaad ku dhimanaysa. Falwilaayaatu, madaxtinimadii, wain taabat, haba macaanaato ama ha wanaagsanaato, liman daaqaha, kii dhadhamiyey ee ku dhex jiray, fasamu suntu, daaka kaasi, fi lcasal, wuxuu ku jiraa malabka. Nasabu lmansibi awhaa jasadii wacanaa'ii can mudaaraati safal. Nasabu lmansibi, Jagada iyo xilka daalkiisu awhaa waa daciifiyey, jasadii jirhkaygii buu daciifiyey, wa canaa'ii iyo daalkayga can mudaaraati safal, dadka liita aan u dabcinayo la macaamilayo ayaa isaguna waxa weeye igu yimi. Sheikhu wuxuu uhi xilku laba howlood buu leeyahy, oo welibana dee uu xogogaalnimo kaga hadlay. Xidiga qubad ma maqasheen buu ihi, annagaba nagu qubteen buu. Shiikhu isagaa soo maray oo xilal qabtay. Marka daalka uu igu sameeyey iyo jidhkayga siduu u daciifiyey iyo dad wax magarata ah oo maangaaba intaan iska dhisayo ama aan hagaajinayo ama aan maslaxayo, intaasaanan kaba soo kaban buui shiikhu, aanan kaba soo kaban. Ina man yatlubuhu lmowtu, intaa wuxuu kaga baxay mawduucaas. Shiikhu waa soo tijaabiyey, culayskiisana waa soo arkay, saasuu uga digaya. Laakiin waxaa dee meesha taallo aynu horena u soo sheegnay, ummadda dee xilal in loo qabto in loo baahan yahay. Marka qofkii iska xejinaya ee diintiisa ilaashanaya ee sharkeeda ka badbaadaya khatar badan buu gelaya, laakiin dee ummadda inuu wax u qabto waa wax wanaagsan. Hadduu ku badbaadina dadka waa ka horreeya. Asabcatu aladiina yudiluhum allah yaa ugu horreeya, alimaam alcaadil. Kuwa dee xilalka haya ka hooseeyana waa la mid, hadday cadaalad sameeyaan khayr badan bay ka helayaan, haddii kalena dadka jannada la geli maayaan. Taasuu shiikhu tilmaamay. Abi Dar markuu nabigu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: Nabi Alla, waxaan doonayaa, dad badan baad magacowdo, xilal u magacowday, aniga maxaad ii magacaabi? Alaa tastacmilunii? Nabiguna waa jeclay calayhi salaatu wasalaam. Miyaadan xil ii dhiibay? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Dar, inaka daciif, adigu waa taag daranta, wa inaha amaana, maalinta qiyaamana waa ammaana buui. Marka diintaada waa lagu kalsoon yahay, oo nebigu waa ku kalsoonaa, nin cibaado badan buu ah, min asaabiqiina alawaliin buu ah, maka ku soo islaamay. Bal wuxuu ihi khaamisa khamsa, ninkii shanaadee soo islaamana. Laakiin nebigu wuxuu yaqaanay dhaqankiisa iyo dabeicadiisa. Ka bixi maysid xil ummadda inaad u qaado, ka bixi maysid. Marna nebigu waa kii ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Abidaro, waxaan kuu arkaa inaad daciif tahay, waxaan kula jecelahay, waxaan naftayda la jecelahay, agoon xoolihii mas-uulaha ka noqon. Waayo wuxuu aaminsanaa xoolo lama kaydsado, waa laga yaabaa agoonka xoolihiisa inuu sadaqa iyo zaka ku dhammeeyo. Xoolo agoon mas-uulaha ka noqon, laba nina ha kala xukumin, iska daa inaad qaadi noqoto, laba nina ha u talin buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa salaatuleylkuu tukadaa keliya kuma filla, inuu dee diintana ku wanaagsan yahayna waa loo baahan yahay, xilkan iyo hawshanna inuu qaban karo waa labadaba waa loo baahan yahay, labadaba waa loo baahan yahay. Ina man yatlubuhu, ninka uu dalbayo, almowtu geeridu, calaa ghiratin minhu, dagitaan iyo qaflo iyo deganaan iyo mooganaan xaggiisa ah, jadiirun wuxuu mutaystay bilwajal baqdin. Sheikhu halkan wuxuu ku tilmaamay nin geeridu ay dalbayso oo ay raadinayso oo cagta cagta ay u saartay, welibana si qaflada ay ugu imanayso. Beyd baan ka booday. Ayib, qasir ilaamaala, yididiilada gaabi, fi dunyaa, adduunyada yididiiladeeda, tafuz, waad liibaanaysaa. Fadaliilu lcaqli, caqli inaad leedahay daliilkiisa iyo calaamadiisu, taqsiiru lamal, yididiilada inaad gaabiso wey. Waxyaabaha qofka iimaankiisa kobciya, aakhiro iyo Ilaahay u dhoweeya, waxaa ka mida qofku inuu yididiilada soo gaabiyo. Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, waida amsayta falaa tantadir asabax. Haddii waagu kuu baryo, qofku inuu yidhaahdo talo geli dambe ma gaadhaya. Geli dambe hadduu gaadho inuu yidhaahdo waagu ma kuu baryaya. Qofka noocaasi waa qof heegana, fogaan maayo. Hadduu khalad ka dhacna waa toobad keenaya. Laakiin 2023 baynu joognaa, Ninka sii qorshaynaya 2055-ka mashaariicda uu qaban doono, ya dee waxa weeye waa bas wey. Ama markaan 60 gaadho, markaan 70-ka gaadho, wahaakada, dee waa qof fogaaday wey. Geeridana waa loo simanya. Waxa weeye kam min saxiixin maata min gayri cillatin, badanaa mid caafimaad qaba oo xanuun la'aan degdeg ugu dhintay, iyo mid koomada yaallo bila ku jiray oo nafta laga eegayo, oo inta nafta laga eegayo la leeyahay tolma hadduu dhimanaya ma saacad ka bacdi, dad badani ay dhimanayaan oo caafimaad qaba. Marka wadkaiyo geerida waa loo simeeyey. Wlmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Waxa weeye qofka suunkiisa cagta waa uga dhow yahay geeridu, oo sida loo dhimanayaana de hadda waa badan tahay. Tacadadat ilasbaabu walmowtu waaxidu. Hal mar baad dee 50 dhimanaysa, 100 dhimanaysa, 200, 500, 1000. Dhulgariirkii maalintii dhaweyd ka dhacay Turkiga iyo Suuriya, dee boqolaal kun baa ku dhintay hal mar, boqolaal kun baa ku dhintay hal mar. Marka geeridu sidaasay dad guryahoodii iska seexday oo caafimaad ku seexday oo casheeyey oo qorshayaalle oo shaqooyin sugayaan oo saacadihii ku buuxsaday baa Ilaahay ilbiriqsiiyo dhulkii gilgilay, dabeedna gurigii dhammaa ku dumay, dabeedna halkaa ku dhintay, halkaa ku dhintay. In badanna waynu aragnay mid caafimaad ku seexday oo subaxii dee waxa weeye naftu ka baxday. Subax baanu shir meel ku lahaynoo nin xubnihii shirka ka mida ayaanu la hadaloo nidhi shirkii waa bilaabmayaa, ka soo qayb gal. Wuxuu ihi inan walaashaya oo sekondariga dhigata oo xalay caafimaad ku seexatay baa subaxii aanu toosin karin wey, meyd bay noqotay. Hataa qof waa yeelama wadna xanuun qabay, inan yaroo sekondary dhiganaysa oo caafimaad qab ku seexatay, inantii baanu aasaynaa buu soo duceeyey. Markaa dee kuwii waaweynaana maxaad u malaynaysa? Qasir ilaamaala, yididiilada gaabi. Isma diidayso, qorshee, wax qorshee. Ilaahay hadduu i gaadhsiiyo 10 sano ka bacdi waxaasaan gaadhaya, qorshahaaga ku darso, laa baas, dhib ma leh. Laakiin caqiidadaadu waa inay noqoto ayi laxda nafta in lagaa qaban karo oo taada ku iman karto. Qisaru lamalna waa shay aad u qiimo badan wey. Qasir ilaamaala, yididiilada gaabi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ididilada ha koobnaato. Tafuz, waad liibaanaysaa. Fadaliilu lcaqli, caqliga daliilkiisu, inaad caqli leedahay calaamadiisu, taqsiiru lamal, waa yididiiladaadu inay gaaban tahay. Ina man yatlubhu lmowtu cala ghiratin minhu jadiirun bilwajal. Ina man yatlubhu lmowt, ninka geeridu ay dalbayso, ay raadinayso, calaa ghiratin minhu, dagtoon xaggiisa ah ay ku dalbayso iyo kadiso, jadiirun, wuxuu mutaystay bilwajal, baqdin. Ninka og ee dareensa sida loo dhimanayo iyo sida geeridu u fududahay, qofkaasi wuxuu mutaystay inuu baqo oo uu ku cibro qaato dadka dhimanaya inta aan isaga lagu cibro qaadan ee aan lagu waana qaadan. Mawaaqifta iyo dhacdooyinka sida dhayliga u dhacaya qofka waxay ugu filan yihiin cibray ugu filan yihiin. Mid baa doonaya aroos Hargeysaa inuu ka gaadho, shil buu gelaya, arooskii wuxuu isu bedelayaa geeri buu isu bedelaya. Mid doonaya qof aaskii inuu ka qayb galo ayaa isagiina aaskii ku biiray, oo kii uu socday uu doonaya inuu aasaa lala aasaya. Soo ma dhacdo? Aad bay u dhacdaa. Marka shiikhu waxa uu qofka og geeridu inay daba socoto, qofkaasi waa qof mutaystay inuu waxa weeye baqo. Akiruu min dikri haadimi ladaat buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Badiya ka macaanyaalka gooya xuskiisa badiya buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaana qalbigu ku qoyaya. Wallahu aclam. Berri baynu dhammaynayna kitaabka. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam